Abwaan Yuusuf Ismaaciil Saalax oo ku magac dheer Sheekh Gabay Xoog oo maanta waraysi gaar ah telefishinka Ariel ku siiyey gudaha magaalada Ceergaabo ayaa waxa uu fariimo hawada u mariyay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti.
Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wax wara aan kama helin oo jawaab celina hadalladii aan idiin soo diray ee aan idiin soo dhigay buraha bulshada. Sidii baan weli u sugayaa oo aan labada madaxweyne baan uga sugayaa. Waxaan ahay nin jecel inuu la kulmo madaxweynayaasha iyo had iyo jeer dadka madaxda ah, ama gaala ha noqdeen dadkaasi ama muslim ha noqdeene. Maantana waxaan ka hadlayaa oo ku celinayaa Muuse Biixi baan ku horraysiinayaa, madaxweynaha Somaliland. Mudane madaxweyne, wakhti horena innagu waa isku dhacnay. Waxaa jirta haddaad leedahay ninku muxuu kaa rabaa, madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan waan la kulmay. Dowladda Jabuuti waannu isku dhacnay, si weyn baannu isugu dhacnay, kama gardarri. Jabuuti waxay ahayd dhammaanteedba meel aan u hanweynahay shicib iyo dawladba. Jabuuti baan tegey, idaacadda Jabuuti baan tegey, gabayadaydii baan la kulmay oo meesha ku taariikhaysan. Raggii idaacaddan la kulmay ugu sarreeyey waannu sheekaysannay. Dabadeedna waxaan idhi dawladda Jabuuti iyo shicibkaba waxaan kala hadlayaa idaacadda. Waa ii oggolaadeen. Idaacaddan kala hadlay madaxweynaha, qoyska madaxweynaha ama madaxtooyada si gaara baan ugu agaasimay, iyadoo reer Jabuuti oo dhan aan gabayga kula hadlay. Danahaygii baan xitaa u sheegay, u bandhigay. Markii dambena idaacadahooday ka soo daayeen, dhegahaygaan anigu ku dhegaystay. Iyadoo ay caynkaa tahay ima martigelin. Nasiib darray noqotay ballaadhan, ceeb ballaadhan bay noqotay. Abwaan la oqoonsaday, gabayadiisii halkaa ka helay, lala sheekaystay, dowladdii Jabuutiyo shicibkiiba la hadlay oo la tixgelin waayey oo reer Somalilandna waa nasiib darro ballaadhan. Haddaba waxaan leeyahay mudane madaxweyne Muuse Biixi baan u jeedaaye, arrintaa Somaliland ama dowladda Somaliland arrintaa xil baa ka saaran. Jabuuti daris baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, dad iskaashaansado baynu nahay, wax kastii oo siyaasadii baa hayna ka dhexayse. Haddaba waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo dowladda Somalilandba xil baa idinka saaran arrintaa inay dhexdhexaadisaan, gaar ahaan weliba aday ku sii saaran tahay. Maxaa yeelay gabayada aan maanta diyaarka ulahay Jabuuti, shicib iyo dowladba Somaliland iyo Jabuuti waa kala rarayaan, cadaawad bay dhex dhigayaan, aafo weyn bay ku keenayaan, waa lagu kala guurayaa. Mudane madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ku leeyahay arrintaas si deg deg wax uga qabo. Hadday innagayna waxayna dhex mareen oo aan gabaye kugu riday oo aad ii soo jawaabiyood aynu isqoonsannay, adiga unbaa madaxweyne ii ah, Somaliland adigaa madaxweyne u ah. May rasaasey ninkii gebyaya wuxuu yidhi doqon baan xigaal noqon haddaa xufis la jiidhaane, arrintu iyo taa kaa noqonin.
Dhinaca kalena waxaa abwaanku uu ka hadlay cuqaal maalimihii u dambeysay si goonigooniya lagu caleema saaray magaalada Ceergaabo, isagoo bulshadana ugu baaqay in lasoo afjaro khilaafka dhanka dhaqanka.
Ceergaabo waxaa ku soo kordhay caaqilo cusub, waxaana jirta adduunyada waa la isdhexlayaa, marba raabaa guuraya, suldaamaa tegaya, aakhiray qabanayaan, cuqaal baa guurayso, aakhiray qabanaysa. Inta aan qiyaamuu dhicin waa la isdhexlayaa, marba raabaa hawsha qabanaya oo ilaahay yacniga uu gartay. Marka waxaa jirta cuqaashaa soo korodhay way kala horreeyeen. Haddaba arrin baa jirta, dadku dee khilaafku waa dhacaa, raggu waa isqabtaa, qabaa'ilku waa isqabtaa, laakiin umuuraadda waa la xallilaa. Wax nasiib darro ah marka la isqabto oo wax kala saaro uu waayo, nasiib darrooyinka waaweyn ee ilaahay laga magan galo ayay ka mid tahay.